بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala towfiiqdiisa iyo waafajintiisa masjidkan barakaysan inagu soo kulmiyey, innaga oo qasadkeenu yahay insha allahu tacala inaan faa'iidaysanno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta goobta joogta iyo culimmada iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inuu qabsoomo barnaamijkan ama ka shaqaynaysa habsami socodkiisa u socodkiisa insha allahu tacaala. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Mowduuca haddaan toos u guda galo, takfiirka macnaheedu wax weeyaan waa gaalaysiin, waa ruux oo lagu xukumo inuu gaal yahay. Dabcan wuxuu yimaadaa markii ruuxu uu muslim ahaa kadib ayaa la xukumayaa, markaasaa waxaa lagu xukumayaa inuu diinta ka baxay oo uu ridoobay. Taasaa waxay tahay waxa loo yaqaano takfiirka loo yaqaano, waa masaa-isha takfiirka loo yaqaano. Waxaana arrintaa ku caanbaxay ilaa wakhti hore firqooyinka dariiqa ka leexday qaar ka mid ah ayaa ku caanbaxay inay arrintaa ku xadgudbaan oo ay xuduuddii shareecada dhaafaan. Wuxuu nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inay ummaddiisu u qaybsami doonto 73 kooxood ama qaybood, kooxahaasina dhammaantood inay naarta galayaan ilaa hal koox mooye. Nabiga sal alla alay wasalam halkaa koox mar wuxuu ku qeexay, wuxuu yidhi hiya aljamaaca, waa midda khayrka iyo dariiqa wanaagsan ku wada socota. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hiya maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, iniyo saxaabadaydu maanta waxaan haysanno kuwa haysta wey, kooxdaasaa badbaadaysa, inta kalena naartay galayaan. Nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidkaa markuu tilmaamay isagoo weli nool oo aan dhimanin ayaa waxaa bilaabatay xididkii ugu horreeyey oo firqooyinkaasi qaar ka mida ay ka bilowdeen. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo wax yar haddaan ka bixinno, see ku timid fikraddan ah in dadka muslimiinta ah la gaalaysiiyo oo diinta laga saaro si markaa dhiiggooda loo xalaashado oo cirdigooda iyo sharafkooda loo xalaashado oo dumarkooda loo xalaashado oo xoolahooda loo xalaashado oo sidii gaalo oo kale loola dhaqmo. Arrintaasi taariikh ahaan way horraysay. Ciddii ugu horraysay ee arrinkaa ku kacdayna waxay bilaabatay ama ay ka bilaabatay nin la dhihi jiray Dulkhuwaysira oo nebiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu qaybiyey khaniimooyin, xoolo gaalada laga qabsaday buu rasuulku qaybiyey sal alla alay wasalam. Markuu nabigu qaybtii ka baxay ayaa ninka kunyadaale baa isa soo taagay, markaasuu wuxuu yidhi icdil yaa Muxamed fa innaka lam tacdil, Maxamedow cadaalad samee, Waxaad samaysay cadaalad ma ahayn. Bimacnaa caqliyaridiisa iyo aqoon darradiisa Nebi Maxamed buu rabaa inuu saxo sal alla alay wasalam oo yidhaahdo waxbaa kaa khaldane, anaa ku saxaya, i dhegayso. Ninkaa isaga ah saxaabada qaar ka mid ah markiiba damcay inay dilaan. Oo riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Khaalid buu ahaa, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Cumar buu ahaa. Rasuul Ilaahay oo iddaa aan dile ayuu codsi noocaasuu nabiga u gudbiyey sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi iska daa, iska daa, ninkan waxaa ka farcami doona oo asalkiisa ka bixi doona dad salaadda ay tukanayaan iyo tiinna iyo salaaddooda markaad isu fiirisaan aada salaaddiinna yasaysaan, oo soonkiinna iyo kooda kiinna aada yasaysaan, oo qur-aan akhriskooda aydan gaadhi karin. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Hase yeeshee faham darro iyo caqliyari daraaddeed diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebku meeshii loogu ganay uga dhex dusoo kale, sidaasoo kale diinta uga dhex bixi doonaan. Nimankaasaa ninkan ka farcami doona oo uu asal u yahay, iska daa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaa markuu nebigu horay usii sheegay way dhacday oo way xaqiiqowday. Waxayna dhacday taariikhdu siday tilmaamayso, aahaartana ku asaxday, nebigu markuu dhintay xilka muslimiinta de waxaa qabtay Abubakar baa qabtay, mudduu hayey Cumar baa kala wareegay, mudduu hayey Cuthmaan baa la wareegay. Cuthmaan xilliguu xilka hayay qaybiheedii dambe ayaa waxoogaa waxaa kacdoon baa yimid, kacdoon dad ee islaamka ku dhex jiray oo muslimiin iska dhigahayay, laakiin islaamka inay dumiyaan rabay, oo nin yahuudiya ka mid ahay oo Cabdullaahi ibnu la dhihi jiray, muxuu ahaayey, Cabdullahi ibnu Saba la dhihi jiray, ayaa waxay bilaabeen inay magaalooyinka iyo tuulooyinka ka soo kiciyaan dad ku kacsan Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifkii muslimiinta. Sidii bay yeeleen, dadkii bay soo kiciyeen. Waa kii Cuthmaan la dilay oo nimankaa kacdoonka soo sameeyey balaayada qaba ayaa dilay. Cuthmaan markii la dilay kadib Cali baa xilkii uga dambeeyey. Cali iyo waxaa isku dhacay qayb ka mida ummadda oo reer Shaam la dhihi jiray, iyo mar kaloo dagaal ka horreeyo dagaal Jamal la dhihi jiray. Dagaalladaasaa dhacay oo waxoogaa qadaayaad saxaabada dhexeeda maray bay ahaayeen. Arrimahaasi markay dhaceen kadib ayaa Cali bn Abi Taalib iyo niman reer Shaam la dhihi jiro Mucaawiya hoggaaminayay oo markaa dagaal dhex maray oo dagaalku muddo socday, ayaa waxaa lagu heshiiyey dhiigga muslimiinta in la baajiyo, dagaalkana laga heshiiyo, ee nabad la qaato, ee labada qolo qolo walba nin iyaga ka mida soo saaraan, kadibna loo dhiibo iyaga inay dadkan kala xukumaan oo wixii lagu heshiin lahaa keenaan. Arrintaasi markay dhacday, nimankan nebigu horay usii tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu sheegay inay diinta ka dhex bixi doonaan, xilligaa isaga ah waxay ka tirsanaayeen ciidankii Cali bay ku jireen, ciidanka Cali bay markaa la socdaan. Markuu heshiiskii dhacay oo muslimiinta dhiiggooda inay baajiyaan oo laga heshiiyo wixii dhacay go'aankeeda la qaatay, bay arrintii ka gadoodeen, way ka biyadaydeen. Cali ciidankiisii bay gooni uga baxeen. Waxay yidhahdeen, Caliow, adiga wixii ku waafaqayba waad gaalowdeene, diinta ku soo noqo, oo in ilxukmu ilaa lilaah, rag baa taladii u dhiibtay, xukumkana Ilaahay baa iska lahaa, hawl Ilaahay lahaa baad rag ra'yigooda u dhiibtay, waad gaalowday ee diinta ku soo noqo. Cali haddee yacni waxa weeyaan mana gaaloobin, waajib sharciyuu sameeyey, dhiiggii muslimiintuu baajiyey, nebigaa ku sii ammaanay, ma yacni soo noqo oo kaalnimo ka soo noqo, war saxsan maa. Sidii bay marka gooni u baxeen oo meel isku urursadeen. Markay meel isku urursadeen kadibna Cali baa la dagaalamay iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Ka horna Cabdullaahi bni Cabbaas buu u diray oo Waa lala dooday oo dood cilmiyeed buu la galay, qaar badan baa ka soo noqday, ilaa taqriiban nus baa soo noqdaa la yidhaahdaa. Oo dee marka horeba dhallinyaro la ururiyo oon waxgarad ahayn bay ahaayeen oo aqoon lahayn. Markay dad culimo wax u sheega heleen, markiiba waa ka soo noqdeen badankood. Intii soo hadhayna Cali baa weerar ku qaaday oo wuu laayay. Axaadiis fara badan oo marka nebiga ka sugan sal alla alay wasalam iyo isagii saxaabaduba isu keeneen oo tilmaamaya qaabka loola dhaqmayo nimankaas saxaabadii gaalaysiiyey oo dhiiggooda bannaystay oo ummaddii kale dhiiggoodii bannaystay. Halkaasay marka taariikhdii hore ka bilowday fikirku. Xilligii Cali bin Abi Taalib buu bilowday, saxaabadii nebigay gaalaysiiyeen, raggii jannada loogu markhaati kacay oo jannada loo qiray oo nebigu uga markhaati kacay inay ahlu janno yihiin ayay gaalnimo ku xukumeen oo laayeen. Halkaasuu ka bilowday fikirku. Kadibna fikirku hadduu bilowdo ma dhinto. Afkaarta hadday bilaabato dadkeedaa dhinta, laakiin ayadu ma dhimato. Fikirku waa nool yahay, kolba muddo markuu joogaba waa soo kacaya, markuu muddo joogaba qolaa qaadanaysa. Taariikh dheer buu marka leeyahay, saasuu u soo socday. Hadda qarnigan wakhtigan aan joogno ayaan rabaa inaan ku soo xidho qarnigii hadda tegey ee miilaadiga ahaa dhexdiis taqriiban muxuu ahaayey qaybihiidiisii dambe ayaa waxaa dhacday dowladda Masar ee nidaamkii markaa ka dhisnaa ayaa wuxuu bilaabay in uu dadkii uu dhallinyarada ahaa ee wadaadada ahaa ee masaajidda ku xidhnaa ee intuu qaqabto xabsiyada inuu ku guro. Xabsiyada marka in lagu cadaabo oo xabsiyada yacni waxa weeye lagu jir dilo oo lagu tooj gareeyo oo dhibaato noocay doonay ha noqotay xabsiyada loogu geysto. Dhallinyaradii meesha lagu xareeyey badankood aqoon badan ma lahayn. Halkaa cadaadiskii faraha badnaabaa waxaa ka dhashay fikir ka bilowday nimankan sidan inoo gelaya ee ina cadaadinaya ee xabsiyada ina geliyey ee ina laynaya ee korontada inagu gubaya ee jidhkeenna sidaa yeelayna googoynaya, waxay saa inoo yeelayaan soo diin darteed ma ahaa, muslimiin maaha, madaxdani gaalo wey. Madaxdii waa gaalay ka bilaabatay. Kadibna waxay u gudubtay cid kastoo dowladda lug ku leh waa gaal. Kadibna waa ka gudbay fikirkoo wuxuu gaadhay cid kasta oon kooxdeenna ahayn waa gaal. Fikirku halkaasuu marka ka bilowday. Waa fikirka loo yaqaano altakfiir waalhijra la yidhaahda. Masar iyo xabsiyadeedu ka bilowday iyo cadaadiskii dhallinyarada lagu sameeyey. Raggii bilaabay baa la yaqaanaa, taariikhdiisuu leeyahay. Casrigan markaa hodda cusub sidaasuu ku bilowday. Ficlanna 80 iyo waxoogaagii buu Soomaaliya soo galay fikirku isagoo carcartiisa qaba, oo rag Soomaaliya oo culimmadii wadaadadii ka mid ahaa baa fikirka ku soo qancay. Kadibna ayagoo wata yimaadeen, culimmadu way la dagaalantay. Xilligaa ummadda waa laga badbaadiyeyoo intoodii yaradee qaadatay buu ku ekaaday. Kadibna way iska kala tageen, waxna diintii bayba isaga tageenba markay xamili kari waayeen, waxna way ku hadheen. Kadibna fikirkii waa sii noolaa, meelo ka miduu hadda marka ka sii nool yahay fikirkaa isagaa. Marka taariikhdiisu waa sidaa, juduurtiisii xididkiisu nebigoo nool buu bilowday. Xilliguu xoogaystay oo koox jirta uu noqoto awoodlana xilligii Cali bay ahayd. Kadibna fikir mar walba kaca oo la damiyo oo kaca oo la damiyuu noqday. Casriganna wuxuu bilowday qarnigii hadda tegay aakhirkiisa qaybihiisii dambe, Masar buuna ka bilowday. Sidaasuu caalamka meelo badan ugu faafay. Waxaana loo yaqaanaa fikirka la yidhaahdo altakfiir waalhijra. Laba nooc buu marka u qaybsamaa fikirkaasi muslimiinta gaalaysiinayaay. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa altakfiir almusallax. Waa qolo dadka gaalaysiisoo koox ah, haddana hubaysan. Waxaan ayaga ahayn waxay rumaysan yihiin inay gaalo yihiin. Dadkaa tukanaya masaajidda ka buuxa, ka cibaadada badan, ka aqoonta badan, waxay rumaysan yihiin inay gaalo yihiin. Markay xukumaan oo gaalnimadooda xukumaanna waxaa ka dambaysa inay dhiiggooda bannaystaan.
Oo ay xoolahooda bannaystaan oo dhacaan, oo ay xataa dumarkooda bannaystaan. Ilaan wixii waxay siinayaan dad ridoobay axkaamtiisay siinayaan, oo meel alle meeshay ku layn karaan ku laayaan, masaajidda ku laayaan, suuqyada ku laayaan, meel walba ku laayaan. Koox waa kooxdaa hubaysan, waana fikir iyo ururo caalamka meelo badan ka jirto. Shaatigay xambaarsan yihiin, waxaa taytalka ay wataani iyo magacay xambaarsan yihiin waxay iyagu dadka u sheeganayaan jihaad baan wadnaa, laakiin xaqiiqadoodu waxa weeyaan waa fikirkii khawaarijta ee nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyaga waxaan ahayn iyo kooxdooda waxay u haystaan inay gaalo yihiin, wabitaali dhiiggooday bannaysanayaan oo waxay doonaan bay xataa iyagoo tukanayay laynayaan. Qolo waa qoladaasoo waa nimanka hubaysan. Qolada labaadna waa takfiir aan hubaysnayn baa la dhahaa, oo waa ducaad, dadkay diinta ugu yeedhaan, fikirkooday dadka ugu yeedhaan. Waxayna rumaysan yihiin waxaan iyaga ahayn inay gaalo yihiin. Masaajidooda, shacabka tukanaya, bulshadooda kulli inay gaalo yihiin. Wixii iyaga kooxdooda ku soo biirana markaasuu soo islaamay, shacabka intiisa kalena waa gaalo. Kuwa noocaasa ee aan hubaysnayn waxay rumaysan yihiin maraaxil bay marayaan. Marxalo waa marxalada hore, waxay rumaysan yihiin xilligii nebiga la soo saaray dacwadiisu waxay ahayd dacwo qarsoon oo sirri ah, dacwa sirriya, marxalo dadka diinta hoos hoos loogu sheego oo la soo jiido oo la kasbo oo dad la abuuro. Marxalo waa marxaladaa hore. Marxaladaa marxala ugu xigto waa marxalada ay gaadhayaan inay bannaanka u soo baxaan, oy masaajid dhistaan, oy meelo isku urursadaan, oo ay fikirkooda bannaanka la soo istaagaan. Waa marxalada ay iyagu markaa ku fasirayaan nusuustii ahayd fasdac bimaa tu'mar, dacwa alcalaniya, dacwadii muuqatay marxaladeeda. Marxalada ay u sii socdaani waxa weeye waa marxalada xigto oo ah waa marxaladii dagaalka loo idmay, oo hub ay qaadi doonaan, oo ay dadka layn doonaan, oo ay dhiigga bannaysan doonaan, oo ay dumarka xoog isaga guursan doonaan. Marxaladaasi marka waxay qabaan waa marxalo dambe, laakiin way u sii socdaan. Waxay ku talagashan yihiin inay xilligeedii gaadhaan, xooggeedii helaan, dadkeedii gaadhaan. Xilligaa ay ku wadaan markay gaadhaanna ayaguna hubkay qaadayaan, tababarkeediiyo diyaargarowgeedana waa sii samaynayaan. Xilligaasay wixii iyaga aan ahayn markaa ay dhiiggooda bannaysanayaan oo baabi'inayaan. Ayagana waa nimankaasoo waa niman aan hubaysnayn, laakiin maraaxil bay marayaan. Marxalad dambena waa gaadhi doonaan oo dadka ay laayaan, sidaa iyagu ay yacani wax falsafadooda ay rumaysan yihiin ay tilmaamayso. Nebigaan kaga dayanaynaa bay leeyihiin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyagoo nebiga iyo dariiqiisii aad iyo aad uga fog. Qoladaasina waa qolo. Haddaba dadka muslimiinta ah ruuxu mar hadduu shahaadateynka la yimaado oo uu qiraal la yimaado, korkaana islaamnimadiisu muuqato, salaaddii tukanayo, wax diintiisa dhaawaco gaalnimo keenana uusan samaynin, asalku ruuxa muslimkaa waxa ka muuqda ayaa lagula mucaamaloodaa. Shahaadateynkaasuu ku islaamaa. Daahirka hadduu tukanahayo salaadaasaa ilaalinaysa, iimaanka iyo salaadaasaa dhiiggiisu ku dhowrsoon yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin sidaasoo kaleeto xilli nebigu wax qaybiyey, rasuulka aflagaadeeyey oo khalad ka galay, bay saxaabadu qaar waxay yidhahdeen aan dilla rasuulilaahi. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam inuu tukanayaa laga yaabaa, inuu tukanayaa laga yaabaa. Markaasaa Khaalid wuxuu ku yidhi rasuul ilaahay ow, imisaa tukanaysa oo salaad quman, salaaddu wax salaaduun yacni imisaa tukanaysa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aniga layma amrin dadka tukanaya inaan laayo. Ruux marba hadduu tukanayo daahirkaa ka muuqdaa lagula mucaamaloonaya. Mar hadduu ashahaadanayo daahirkaa ka muuqduu muslim ku yahay. Wixii u qarsoon isagii ilaahaysaa ka xisaabtamaya. Wixii u qarsoonoo qalbiga ugu jiraayey, hadduu wax khiyaamayo, hadduu been sheegayo, hadduuna daacad ahayn, ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin annagu maxaan xugum islaam ku siinaynaa? Inuu ruuxii ashahaadanayana arkaantii islaamka iyo salaadiina wax la imaanayo, intaasuu muslim ku yahay. Wax buriya haddaan la helinna waa in xuquuqdii iyo axkaamtii muslimiinta la siiyo. Qalbigiisa maxaa ku jira allahu aclam.
Xataa hadduu munaafiq yahay oo qalbiga gaalnimo ku haysto, laakiin daahirka uu muslimiinta ku dhex jiroo tukanayo, axkaamta muslimiinta la siinaya. Gaalnimada qalbiga ugu jirtana Ilahay baa kala xisaabtamaya, annaga nalooma dirin intaa iyada. Saas daraaddeed baa munaafiqiintu nebiga saxaabadiisa ku dhex jiray axkaamta lagula dhaqmay axkaamta muslimiinta ah, ayagoo munaafiqiin ah, maadaama ay tukanayaanoo mujtamacii ku dhex jiraanoo waajibaadkii wax la imaanayaanoo ashahaadanayaanoo intaasaa islaamnimadooda axkaamtii muslimiinta lagu siinahay, oo waa laga guursanahayey, way guursanayeen, waa la nabadgelinahayey, muslimiin baa loola dhaqmahay. Qalbiga waxaa ku jira marka Ilaahay baa loo daynaya tabaaraka wa tacaala, laakiin muslimiintu waxay ku yeelanayaan dhiiggoodu xaaraan ku noqon, oo xoolahoodu xaaraan ku noqon, oo cirdigoodu xaaraan ku noqon, oo xugum muslim ay ku qaadanayaan waa shahaadateynka iyo inay la yimaadaan. Waa kii xadiisku nabigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan shahaadateynka, salaadana kala yimaadaan, soonkana ay xajka muxuu ahay, sakadana ay ka bixiyaan. Hadday intaa la yimaadaan shahaadateynka iyo soonka, waxaan dhihi lahaa, iyo sakada iyo salaadda, intaa hadday la yimaadaan dhiiggooda way iga ilaaliyeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhiiggooda waa iga ilaaliyeen, dhiiggooda daadin maayo una dhowaan maayo. Xisaabtooduna Ilaahay bay la jirtaa. Waxay muujisanayaan inay qalbiga ka tahay Ilaahay bay la jirtaa, Ilahay baa kala xisaabtami doona. Ninkii la dhihi jiray Usaamata bnu Zayd waa kii ninka gaalkii ee intuu la dagaalamay markuu nafta u yaabay cararay, isagii nin ansaariya ay ka daba tageen, dhexda ay ku gaadheen, markii uu seeftii ku dhufa is yidhi ayuu ashahaatay. Ninkii ansaariga waa ka istaagay, Usaamaa ku dhuftay oo wuu dilay. Markuu dilay kadib arrintii nabigay soo gaadhay sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Usaamow, ma isagoo ashahatay kadib baad dishay? Markaasuu rasuul ilaahayow, wuu yacni wuu isku ilaalinaya, waa ku fakan rabay, dhabka ma ahayn, daacad ma ahayn, nafta u geysay buu. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: oo ma qalbigiisaad jeexday buu ku yidhi. Maxaad qalbigiisa u jeexi weyda? Aada ogaateed inay daacad ka tahay iyo inuu nafi u geysay aad kala ogaateed, maadaa jeexay qalbigiisa? Ilaa nebigu sal alla alay wasalam ku celceliyey, ku celceliyey, xaggeed geli doontaa maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allah? Maalinta qiyaamada markay timaado ruux laa ilaaha ila allah walow ashahaadanayaa dishay, maalinta qiyaamada laa ilaaha ila allah baa ku qabsan doonta oo xujo kugu noqon doonto, xaggeed geli doonta? Ilaa waxaan tamaniyey buu uhi Usaama inay maalintaaba islaamnimadeeda ugu horrayso, oo maalinkaa ka horba inaanan islaaminba, siduu nebigu hadalka ugu adkeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan ka wadaa, muslimku wuxuu muslim ku yahay daahirkaa wixii ka muuqda, qalbigiisa wixii ku jirana aakhariya Ilaahay baa laysu daynaya tabaaraka wa tacaala, xisaabteeda innaga ma lihin. Qodobkaasi waa qodob muhima. Qodobka xiga, gaalaysiinta muslimiinta in la gaalaysiiyo diinta laga saaraayay arrin aad u culus wey, aad iyo aad u culus wey. Xugum la qaato oo lagu dhawaaqo oo axkaamta diinta ka mida oo ka culus ma jiro. Inaad tidhaahdo islaantani way furan tahay, inaad tidhaahdo salaadani ma asixin, inaad tidhaahdo beecani ma asixin, inaad tidhaahdo magtani sidan ma aha, ayaa ka fudud 100 goor inaad tidhaahdo ruuxani diintii waa ka baxay. Xugum la qaato xugumka ugu culus wey, leanna axkaamta ka dhalanaysa iyo aahaarta ka dhalanaysaa waxay tahay wax aada u culus. Sidaas daraaddeed baa aad shareecadu u adkaysay ruuxu maadaama islaamnimo muslim uu ahaa diinta in laga saaro, la xukumo inuu diinta ka baxay, aad baa loo adkeeyey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka digey, oo maalan waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku yimid, wuxuu nebigu sal lla lay slam: idaa qaala alrajulu liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Ruuxu hadduu walaalkii muslim ah ku yidhaahda gaal yahow, gaal yahow, labadooda mid baa la noqonaya, labadooda mid baa la noqonaya. Bimacnaa haddii uu kan aad gaal yahow ku tidhi uu gaalnimada istaahiloo gaal yahayna, dee waa saad u tidhi. Hadduusan gaal ahaynna, kelimada aad tuurtay iyo xukumka aad tuurtay aduu kugu soo noqonaya.
Laba macnoba culimmadu way sheegaan. Qaar waxay yidhaahdaan adaa gaaloobayoo diinta ka baxaya, waana culimmada qabta inay gaalaysiintu gaalnimo keenayso. Waxaa ka mid a Imaamu Taxaawi baa ka mid a, waxaa ka mid ah a'imo badanoo qabtay khawaarijtu inay gaalo yihiin. Waa masale khilaafiya. Marka qoladaa waxay leeyihiin gaalnimadan aad tuurtay meel aan istaahilinna aad ku tuurtay meel la'aan dhici mayse, haddii ruuxu uusan ehel u ahayn aday kugu soo noqonaysa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee dembiga meeshaa ka dhashay adaa xambaari doona. Mid la yidhaahdaba waa arrin aad u culus. Kadalika Abu Dar nabiga wuxuu ka warinayaa xadiis saxiixaynka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo nabigu leh sal lla alay waslam: laa yarmi rajulun rajulun rajulan bilfusuuqi walaa yarmiihi bilkufri ila irtadad calayh. Yacni nin nin kuma tuuro fisqi, faasiq yahu ma dhaho, ama kuma tuuro gaalnimo oo gaal yahu ma dhaho, ilaa hadduu ku yidhaahdo isagay ku soo laabanaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalik. Ruuxuu ku tuuray haddaynu sidaa uu sheegay uusan ahayn, isagay dib ugu soo noqonaysa. Xadiid kalea jira oo isagana tilmaamaya man qadafa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatlih. Ruuxii ruux mu'mina gaal baa tahay ku dhah, isagoo dilay bay ka dhigantay, isagoo dilay oo nafta ka qaaday bay ka dhigantay. Dee ruuxii ruux mu'mina dilana waad garanaysaan, oo man yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Yacni waxa weeyaan goodi adag, ruuxii ruux mu'mina kas u dila, ya abaalkiisu waa jahannamo, waa ku waaraya, Ilaahay baa u cadhooday, waa lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyay. Ruuxii ruux muslima oon mudnayn gaal yahu ku yidhaahda, isagoo dilay oo dhiiggiisa galay oo kaluu ka dhigan yahay. Macnahaasaa xadiidku tilmaamaya. Xadiid kaleo xadiidu Xudayfa ah, dadka inta badan ku degdega gaalaysiinta muslimiinta oo quluwiga iyo xadgudubka ku sameeyaay, dadka ay gaalaysiinayaan ayagaa ka mudan gaalnimada, iyagaa ka mudan. Xadiidu Xudayfa tilmaamayo, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxa ugu badaneen idinka baqayo, waxa cabsidayda ugu badaneen ummaddayda uga baqayo, waa nin qur'aanka bartay oo qur'aanka akhriyey. Markuu qur'aankii bartay kadib oo dhalaalkii iyo iftiinkii qur'aanka uu jidhkiisa iyo noloshiisa ka muuqday, ayuu qur'aankii gadaal ku tuuray, gadaal buu isaga tuuray. Markaasuu dariskiisii gaalaysiiyey, seef buu u qaatay, dadkii buu laayay. Ya ruux wadaaduu ahaa, ruux muxuu ahay ahludiinuu ahaa, ruux qur'aan yaqaanuu ahaa, laakiin shaydaan iyo balaaya intuu u calanlulay ayuu wuxuu bilaabay inuu dadkii muslimiinta ahaa gaalaysiiyo, kadibna seef u qaatoo laayo. Kaasaan ummaddayda aada uga baqayaa buu rasuulku uhi sal lla alay wasalam. Markaasaa rasuulka waxaa la weydiiyey, ya rasuul Allah, ma kan gaalnimada tuuraya baa gaalnimada ku habboon mise ka lagu tuurahay? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, bal iraami, kan xukumahaya xukunka qaadanaya ee muslimiinta gaalaysiinaya asagaa gaalnimada kaga habboon dadka uu gaalaysiinayo buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Leanna waxa uu galay baa yuu khatar u galayaa inuu diinta kaga baxo. Yacni waxa weeyaan dadkan fayow ee tukanaya, ee masaajidda ku jira, ee cibaadaysanaya, ee aan dembi intaa la eggelin, ee uu axkaamta khaladkaa saarayo, iyo isaga oo arrintaa galay isagaa kaga dhow gaalaysiinta iyo inuu gaalnimo ku dhaco. Macnahaasuu nebigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadu nebiguna sidoo kale aad iyo aad bay uga taxadari jireen masalada gaalaysiinta iyo dadka muslimiinta in gaalnimo lagu xukumo. Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu ka warinayaa nin yidhahda Abu Sufyaan, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaahi waxaan ku idhi buu yidhi, akuntum taquuluuna liaxadin min ahli alqiblati kaafir? Ruux dadka qiblada u tukada ka mida, ahlulqibluhu waa muslimiinta tukada wey, ruux dadka tukada ka mida Jaabirow gaal ma ku dhihi jirteen? Markaasaa Jaabir wuxuu idhi laa, maya buu. Ruux ahlulqiblaha ka midoo sii jeedsadoo tukada gaal maanaa ku dhihi jira. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, fa mushrikun, haddaydan gaal ku dhihi jirin mushrik ma ku dhihi jirteen? Markaasaa wuxuu idhi macaad allah, Ilaahay baan magan uga nahay buui waxaas. Fafazica, waaba argagaxayba.
Intuu isku naxay oo argagaxay baa wuxuu yidhi magan Allah, Ilaahay baan magan uga ah inaan ruux ahlulqibla oo qiblada usii jeedo tukanahaya inaan mushrik ku dhaho, waa wax Ilaahay laga magan gala buui. Marka saxaabadu sidaasay ahaan jireen ridwaanullahi calayhim. Aharka Ibn Cabdilbar baa soo saaray, sidoo kale mid la mid ah Abu Cubayd fi liimaan buu ku soo saaray. Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu ardaa, nimankaan hadda tilmaamaynay oo ummadda muslimka saxaabada gaalaysiiyey oo nebigu ku sheegay sal alla alay waslam, u fiirsada cibaarooyinka nebigu ka cabiray. Nebigu markuu tilmaamayay wuxuu yidhi dadka noocaas ee muslimiinta gaalaysiinayay ee khawaarijta la dhihi jiray, wuxuu ku sheegay inay diinta ka dhex baxayaan sida leebku meesha lagu ganay uga dhex baxoo kale. Leebkii baad fiirinaysaa mise meeshuu ka baxay, uuskuu maray, ugaadhuu dhex maray, wax raada kagama hadhin. Madax horaad fiirinaysaa, dhacaan iyo uus midna kuma hadhin. Ushaad fiirinaysaa, waxba kuma hadhin. Baarintaad fiirinaysaa, dhacaan iyo waxba kuma yaalo. Meesha ugu dambaysa ee gantada ee xadhigga laga saaro ayaad fiirinaysaa, mise waxba aba yaraatee ma leh, ahar iyo raad ama leh. Waxay ka dhex baxday si xawli ah iyo xawaaro leh buu wuxuu uga dhex baxay meeshii lagu tuuray, wax raadana kagama hadhin. Sidaasoo kale diinta uga dhex baxayaan buu nebigu sal alla alay wasalam, markay ka dhex baxaanna ku soo noqon maayaan siday kaga baxeen. Hadalkaa daahirkiisa maxaa ka muuqda? Daahirkiisa waxaa ka muuqda inay gaaloobeen, soo ma? Ilaan diintii bay ka dhex baxeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo rasuul sii xoojinaya, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, intuu Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Waa hadal kaloo muujinahaya, yacni xoojinaya inay gaaloobayaan. Mar kale nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, haddaan soo gaadho xilligay bixi doonaan oo gooni u bixi doonaan, waxaan u layn doonaa sidii Caad loo baabi'iyey oo kale. Ree Caad siduu Ilaahay u baabi'iyey saasoo kalean u baabi'in doonaa. Ciddii soo gaadho oo wakhtigaa gaadha, wuxuu nebigu yidhi waxaa wanaag iyo janno iskale nin ay dileen ama iyaga dilay. Waxaasoo dhan ka daran rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naarta dadka gelaya, inta naarta gelaysa bay aydooda yihiin. Halu fiirsada, inta naarta gelaysay aydooda yihiin. Intaasoo dhan iyo ka daran nebigoo ka sheegay sal alla alay wasalam oo daahirkeedu ka muuqdo inay diinta ka baxayaan, haddana saxaabadu u fiirsasay ula dhaqmeen. Ninkii ay la dagaalameen Cali buu ahaa, ninkii ay ciidankiisa ka dhex baxeen Cali buu ahaa, ninkii markii dambe ay dileen Cali buu ahaa. Cali bni Abi Taalib baa la weydiiyey, waxaa la yidhi nimanka noocaasa Caliyow, amushrikuuna hum baa la yidhi, ma gaala? Waa nimankaan hadda ka hadlayna axaadiistaasi ku soo aroortay wey, ma gaala baa la yidhi Caliyow. Markaasaa wuxuu yidhi min alkufri farruu, waxa u geeyeyba waxaan oo dhan ay sameeyeen iyo dhibkanba waxa u geeyey gaalnimay ka cararayeen. Gaalnimo ka carar, ha gaaloobina iyo gaalnimo iska ilaaliya baa waxay gelisay inay muslimiinta gaalaysiiyaan. Markaasaa waxaa la yidhi waayahay gaalo ma aha, a munaafiquuna hum baa la yidhi, haddayna gaalo ahayn ma munaafiqiin ba? Markaasaa wuxuu yidhi maya, munaafiqiinna maaha. Sababtu waxa weeye lianna almunaafiqiina laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta siduu qur-aanku sheegay Ilaahay ma xusaan, in yarba Ilaahay xusaan. Munaafiq in yar buu Ilaahay xusaa. Nimankanina salaad badni, qur-aan akhris badni, soom badni, cibaado badni, saxaabadii buu nebigu ku yidhi maba gaadhi kartaan. Marka dhaqankii iyo wixii munaafiqiin lagu sheegayna ma leh, gaalnimona gaalana maho, gaalnimo waa waxay ka carareen. Maxay yihiin baa la yidhi marka? Ikhwaanunaa baqow calayna buui, waa dad uun diintii islaamka ku jiro oo aan walaalo ku nahay, laakiin nagu xadgudbay buui, xadgudub sameeyey. Maxaan rabaa inaan idhaahdo, jumhuuru saxaaba iyo salafku khawaarijta intaasoo axaadiid ku soo aroortay mayna gaalaysiinin. Daahirka axaadiistuna maxay tilmaamaysaa? Inay gaalo yihiin. Maxay u gaalaysiin waayeen? Waxay u gaalaysiin waayeen cabsi waxay ka qabeen ruux muslim ah oo islaamnimadiisa la ogaaday wax aan caddayn oon yaqiin aan loo haynin diinta lagaga saaro. Arrinkaasay ka baqayeen oo ka taxadarayeen oo iska ilaalinayeen. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen wax kastooy sameeyeen wayna gaalaysiiyeen, dhiiggannagii bay bannaysteen, muslimiintii bay laayeen, si walbay u dhaqmeen, Haddana maca daalika waxaan leenahay waa dad muslimiin oo khaldan. Waxay ka taxadarayaan iyagoo waxaasoo dhan ku kacay, axaadiistaasoo dhanna ay jirto, haddana inay yidhahdaan waa gaalo. Arrinta marka gaalaysiinta ah aad bay saxaabaduna uga baqi jireen ridwaanullahi calayhim, wakadalika salafka uga baqi jireen. Sababtuna waxa weeye in aad gafto oo cafiga ku gafto ayaa dhaanta inaad cuquubada ku gafto. Waxaa la yidhaahdaa alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Xugum khaldan inaad muslimiin saarto waxaa dhaanta inaadan xukuminoo xugum la'aanta aad ku khaldanto. Inaadan xukumin dadka muslimiinta ah oo aad muslimiin u haysato ood ku khaldanto, kaba soo qaad inaad muslimiin ku sheegto ayagoo gaalo ah baad ku khaldantay, iyo iyagoo muslimiina waxaad ku khaldantay inaad gaalaysiiso. Kee roon? Gaalaa waxay kula noqdeen muslimiin, markaasaa waxaad ka dhigtay inay muslimiin yihiin. Marna muslimiin inay muslimiin loog yahay baad intaad ku khaldantay baad diinta ka saartay. Labadaa khalad kee roon? Ya labada khalad waxaa roon kan horaa roon. Inta aad ku khadi'i lahayd oo ku gafi lahayd muslim inaad diinta ka saarto, alele waxaa kuu roon inaad ku khaldanto ruux aan muslim ahayn inay kula noqoto inuu muslim yahay. Taasaa kaaga roon oo badbaadadaadu ku jirtaa. Ta labaad weeye, waxay dhihi jireen Imaamulghazaali caleyh raxmatullahi waxaa laga sheegaa inuu yidhi alkhata'u fii tarki alfi kaafirin fi lxayaa ahwanu min alkhata'i fii safki mixjamatin min dami muslim. Yacni kun gaal inay noolaadaan oo ay badbaadaan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ku fudud hal ruux oo muslim ah in aad dhiig yar ka daadiso. Bimacnaa ijtihaad baad samaysay, dadaalkii aad samaynaysay baa 1000 gaal oo dil mudnaa baa ku fakaday. Taxadarkaaga inay 1000 gaal ku fakadaan baa dhaanta hal ruux oo muslima inuu dhiig yar ka daato. Laanna dhiigga halka ruux ee muslimkaa ka daadanaya ayaa Ilaahay agtiisa aad ugu culus tabaaraka wa tacaala. Marka intii ay noqon lahayd muslim baa dhib gaadhay, gaal fakaday ha noqdo. Saas way macnaha, 1000 gaal ha fakadaan inta hal ruuxoo muslima dhiman lahaa. Sidaasay culimmadu leeyihin. Waxay ka taxadarayaan marka dadka muslimiinta ahlul iimaanka ah in axkaam khaldan laga qaato, kadibna dhiiggooda iyo cirdigooda la bannaysto. Arrin aad iyo aad u adag oo culayskeedala weye, wayna ka taxadari jireen. Sidaas daraaddeed baa ahlu sunnaha waxaa ka mid ah ee qawaaciddooda markay la mucaamaloonayaan arrimaha noocan oo kale ah, ee ruuxa haddii uu sidaan sheegayno muslim yahay, wax gaalnimaa uusan ku dhicin, tukanayo, cibaadaysanayo, waajibaadkii la imaanayo, wax diintiisa buriyana aan lagu arkin, asalka waa inuu muslim yahay. Kaa isaga hadal ma leh. Ayib, ruuxii muslim wey, laakiin wuxuu ku dhacay wax keeni kara gaalnimadiisa. Khalad buu galay, khaladkaasina waa mid keeni kara inuu gaaloobo. Seen ula dhaqmaynaa? Ma diintaan ka saarayna? Qaabkee loola dhaqmaa ruux khaldamay oo muslim ahaa oo gaf galay, gafkuna gaalnimo keeni karo? See loo xukumaa? Dariiqee loo xukumaa? Ayadana waa meelaha ay taxadarka faraha badan ahlu sunnuhu ka muujiyeen ilaa saxaabada xilligoodii ridwaanullaahi calayhim. Culimmada raasikhiinta ah waxay qabaan laba in la kala qaado. Ruuxa khaladka galay khaladkiisa in la xukumo waa mas'alo, isaga in la xukumona waa mas'alo. Ruuxa khaladka galay oo gaalnimada ku dhacay oo shirkiga ku dhacay, muslimkana ahaa, waxa uu ku dhacay iyo ficilka uu ku dhacay iyo falka uu sameeyey iyo hadalka ka soo baxay waa gaalnimo, waana khalad. Way fududahay iyadu, waa kufri, waa shirki. Waxaan u baahannahay un keliya inaan helno daliil u helno. Aayad qur'aan aa sheegta waxaas inay gaalnimo tahay, war gaalnimaad samaysa, yaa xadiis nebi baan u haynaa waxaan inuu gaalnimo yahay, war waxaad ku hadashay gaalnimo wey. Inaan ficilka xukunno oon hadalka xukunno Oo falka xukunno waa mas'alo. Taa iyadoo way fududahay oo haddaabaad aqoonteedii leedahay, daliilkeediina heli karto inaad xukunto war waxan waa gaalnimo dhah, ama hebel gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay, waa mas'alo. Masalada labaad, isagii laftiisii waxaasii ku dhacay markaad xukumayso ood leedahay wuu gaaloobay, diintuu ka baxay, waa masalo labaad wey. Way kala qaadayaan marka ahlu sunnuhu ficilka iyo falka asagu waa fudud yahay in la xukumo, laakiin shakhsiga marka la xukumayo waxay leeyihiin shakhsigan khaladka ku dhacay intaan la xukumin xaalkiisa ha la darso, yaa ha la isweydiiyo, ha la baadho, maxaa u geeyey? Sax wuxuu ku dhacay waa gaalnimo, laakiin maxaa u geeyey? Ya ma aqoon darraa u geysay? Ma daliil baa ku qalloocday? Ma cilmi baaban gaadhinba? Ya ma gaf iyo ismoodsiis baa u geeyey? Ruuxani iyadoon laga baaraandegin oo markaa kadibna aan shuruud la helin oo mawaanicay meesha ka bixin layskama xukumi karo, waa ruuxii. Laakiin falkiisu asaga waa fudud yahoo si caadiya loo xukumayaa haddiiba loo helo daliil loo helo. Macnaha waxaa ujeeddadu tahay waxaa kala gedisan altakfiiru alcaam iyo altakfiiru almucayan. Gaalaysiinta guud, wixii sidaa sameeya waa gaaloobayaa, ruuxii ilaahay cid aan hayn barya waa gaaloobayaa, ruuxii waxaa ku kaca waa gaaloobayaa, waxaa la yidhaha takfiir guud baa la dhahaa. Isaga lafahaantiisiina takfiir mucayana la, ruuxii waxaa galay gaalaysiintiisuna takfiir mucayana la yidhaha. Way kala duwan tahay. Marse waxaa dhici karta ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco laakiin uusan gaaloobin. Waxaa dhici karaysa inuu gaalnimo ku hadlo oo uusan gaaloobin. Waxaa dhici karta inuu khalad kufri keenaya galo, isagiina uusan xugum gaalnimo xugum gaal qaadanin baa dhici karta. Xaggaynu ka qaadanaynaa? Hal miihaal baynu ku qaadan karnaa maalan tusaale u noqon karaya. Maalan nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wakhtigiisii ayaa waxaa la keenay nin cabbay khamro cabbay, nin saxaabi oo khamro cabbay baa nabiga loo keenay sal lla alay waslam. Markaasuu nebigu amro, wuxuu uhi ha la jeedlo. Waa la karbaasho, waa la jeedlay. Haddana waa la keenay, haddana waa la jeedlay. Haddana markaa la keenay isagoo khamro cabbay, waa la jeedlay. Nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: allaahumma alcanhu maa akara maa yu'taa bih, lacnad ilaahay ku dhacdee fara badanaa inta la keenahay, lacnadi kugu dhacday, imisaa uun isagoo khamro cabbay la keenhaya wax, ayuu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa talcanhu, ha lacnadin buu yidhi, kadaa lacnadda. Waxaa yidhi: fawallah maa calimtu ila annahu yuxibu allaha warasuulah, waar ninkuu ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yahay, kadaa buu yidhi lacnadda. Ya waa la karbaashayaa, khamru cabbay oo lagu soo celiyey oo lagu soo qabtay. Haddana maca daalika ninkii lacnaday nebigu wuxuu yidhi ha lacnadin, ilahay rasuulkiisuu jecel yahay. Kaa iyo marka waxaad garab dhigtaa xadiidka kale nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi, yacni xadiid Anas bin Malik, nebigu wuxuu lacnaday khamrada sababteed 10 buu ku lacnaday. Khamrada ninka miire ee hagaajiya waa la lacnaday, ka loo hagaajinayana waa la lacnaday, ka cabbaya waa la lacnaday, ka xambaarsan waa la lacnaday, ka loo xambaarsan yahay loo sii wado waa la lacnaday, midka qaybinahayee dadka waraabinaya weytarka ah waa la lacnaday, midka iibinaya ka ganacsanaya waa la lacnaday, midka lacagteeda cunaya waa la lacnaday, midka iibsanaya iyo ka iibinayaba waa la lacnaday. Ayib, lacnad baa ku dhacday khamrada iyo wixii xidhiidh la leh. Xukumkaas soo xugum caama maa, soo xugum caama maa. Ninkii khamro cabbay waa la lacnaday. Ayib, nebigaa loo keenay isagoo khamro cabbay oo haddana cabbay oo haddana cabbay. Ninkii lacnadayna wuu diiday inuu lacnado, kadaa buu ku yidhi. Ya sababtu maxay tahay? Ma hadalka nebigaa iska hor imaanaya? Hadalka nebigu miyaa iska hor imaanaya? Isagaa sheegay inuu lacnadan yahay ruuxii khamro cabbay si guud. Si gaara markii shakhsi uu yimidna khamradii dhowr goor cabbayna oo la lacnadayna ha lacnadina buu nabigu sal lla alay slam. Sababtu maxay tahay? Ilaahay rasuulkiisuu jeclay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xukumka guud iyo shakhsiga marka la xukumayo way kala gedisantah. Shakhsiga xukumku inuu qabto waxyaalo badan baa diidi kara, isagoo arrintii sameeyo ku dhacay haddana waxyaalo badan baa diidi kara inuu xukumku qabto oo waa ka badbaadi karaa.
Iyadoo ficilkiisu khaldan yahay, dhaqankiisu khaldan yahay, shirki yahay, gaalnimo yahay, dembi wen yahay, asagii inuu ka badbaadaa dhici karto oo ruux kastoo gaalnimo ku dhacay kama dhalanayso inuu isagu gaaloobo, ruux kastoo shirki galay kama dhalanayso inuu mushrik noqdo. Waxaa meesha imaanaysa shuruudo in la fiiriyo loo baahan yahay ruuxa markii la xukumayo oo way kala duwan tahay. Wuxuu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah markuu ka hadlaya xadiidka isaga, fanahaa can lacnihi maca israarihi cala shurbi buu leeyahay. Isagoo cabbitaan uu ninkii khamar una cabbaya ayuu nebigu haddana leeyahay ha lacnadina, likownihi yuxibu allah warasuulah, maca annahu lacana fi lkhamri 10, iyadoo nebigu uu lacnadda 10 uu khamrada lacnaday, 10 shakhsi ku lacnaday, haddana ninkan khamrada cabbay wuxuu ihi ha lacnadina. Sababtu maxay tahay? Lianna lacna almutlaq laa yastalzimu lacna almucayan. Saas weeyaan, yacni si guud lacnadda ku imaanaysaay kama laasimayso ruuxii goonidee khaladka galay in la lacnado, kama laasimayso inaysan qabannin baa dhici karta shuruud darteed. Aqwaal fara badan baa meeshaa ku jirta oo aanan yani wakhti u haynin, aan isaga gudbaya insha allahu tacaala. Waxaa jirta marka waa u imaan doonaa qaabka ay uga taxadareen iyo shuruudaha loo baahan yahay, waxbaan ka tilmaami doonaa markaan shakhsiga xukumayno shirkiga ama khaladka ku dhacayo muslimka ah, see loo xukumayaa, dariiqee loo marayaa marka la xukumayo, maxay ilaalin jireen saxaabadii iyo salafkii, maxay ilaalin jireen, nusuustu maxay sheegtay, wakhtigeedaan u tegi doono. Lakiin waxaan ka hormarinaya haddii shareecadu aada uga digtay gaalaysiinta muslimiinta, yaa gaalaysiinta muslimiinta hadday aada uga digtay, su-aasha isweydiintale maxay tahay? Waxay tahay asbaabta keenaysa maxay tahay in lagu degdego gaalaysiinta muslimiinta oo kooxa ay shaqo ka dhigtaan oo da'yar fara badan ku ibtiloobaan oo rag ayba yacni waxa weeyaan diin ka dhigtaan in ay muslimiinta gaalaysiiyaan oo diinta ka saaraan? Asbaabta keenta maxay tahay? Ila shay walba asbaab buu leeyahay, shay walba asbaab buu leeyahay. Asbaabtaasi waxaa ka mid a haddaan wax ka tilmaanno jahligaa ka mid a, aqoon darrada, oo inta badan dadka ee muslimiinta gaalaysiiyaay aqoon darraa haysa. Waana sifadii nebigu khawaarijta ku sheegayo, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya. Yacni nimankii saxaabada gaalaysiiyo khawaarijta ahaa dhibaatadu ugama imaanin niyad xumo, ugama imaanin, ma niyad xumayn, laakiin dhibaatadu waxay uga timid aqoon darray uga timid. Jahligaa wuxuu gaadhsiiyey iyo fahm xumadu inay saxaabada inay saxaabadii iyo ummadda gaalaysiiyaan. Inta badan marka aqoon darraa u badan, aqoon darraa u badan. Saas daraaddeed dadka baabkan gala oo muslimiinta gaalaysiintooda dhiiggoodana xalaashada gaalaysiinayahay, mucdamkoodu waxay u badan yihiin dad aan aqoon u lahayn kitaabka Alle, sunnada Nebi sal alla alay wasalam, manhajkii salafka, aqwaashii ahlilcilmiga. Baabkan isaga aan wax badan uga ballownayn ayay u badan yihiin baabkan dadka gala. Jahli iyo aqoon darraa u geynaysa. Qoladii bilowday ee khawaarijtana jahli iyo aqoon darraa u geysa oo nabigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asbaabta waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana itibaacu alhawa. Dadka qaarkood hawa raacnimo, hawadooda iska raacaya, oo waxaa u geynaya inay muslimiinta gaalaysiiyaan nooc aargoosi ah, nooc hebel iska celi ah, nooc tashahi iyo iska jeclaansho ah. Naftaa ka gashay, naftiisu iska raacay, daliil ma weydiinin, ma baadhin, yacni waxa weeyaan sidaa unbuu iska jeclaaday. Itibaacu alhawa iyo sidaad rabto naftaada iyo balwaddaada daacad u noqo oo siday ku amartaba iska yeel, dadna asbaabta u geysay taas weeyaan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah oo asbaabta takfiirka iyo gaalaysiinta muslimiinta inuu faafo asbaabta ugu muhiimsanee keentay waxaa ka mid ah in badan oo muslimiinta ka mid ah, mujtamaca muslimka ah, aqoon darra ha geyso ama khaladaadba ha u galeene, waxaa ka muuqda marar badan dhexdooda dhaqan fara badan oo diinta khilaafsan. Mar badan mujtamacaadka waxaa ka dhex muuqda qaar badan waxaad arkaysaa Ilaahay caayay, muuqaallo waxaad ku dhex arkaysaa mararka qaarkood rasuulkii oo la caayay, diintii oo la caayay. Muuqaallo marka qaarkood waxaad ku dhex arkaysaa in mujtamacii Ilaahay meeshii la baryi lahaa qubuuraha iyo xabaalaha la aaday oo makhluuq la baryayo. Marar badan waxaad arkaysaa xukaamtii iyo dowladihii oo shareecada xukunkeediina ka tegey, Dadka war shareecada xukumalana xidhxidhahayoo laynaya. Waxyaabahaasay marka u adkaysan waayayaan oo sabirkeedii iyo qaabkii loo daawayn lahaa iyo qaabkii loo cilaajin lahaa baa ka lumaya. Markaasay raddu ficli jawaabtoodu waxay noqonaysaa inay dadka gaalaysiiyaan oo ay nooc muxuu ahaayey ay ka dhigaan daawo ahaanoo kale ka dhigaan, oo ninkii uuba nooc ka dhigtaba inuu tabar bido ama awood bido, ilaan wax kale ma qaban kare, meeshii dadku wuxuu sheegi lahaa, caafi u raadin lahaa, muxuu ahaayey ee soo jiidi lahaa, wax bari lahaa, kan khaladka kale khalad ka soo saari lahaa, u naseexayn lahaa, ayuu wuxuu dhahayaa arrintii intuu xamili kari waayo, dul qaadan kari waayo oo xanaaq iyo ciilku ka bato, ayuu wuxuu bilaabayaa inuu axkaam tuuro. Marka xaakimku waa gaal, dowladda inta ka shaqaysa waa gaalo, shacabkuna way raaceenoo waa gaalo, kaana xagguu marayoo waa gaal, kaana qubuur buu aadoo waa gaal. Kulli markuu wada gaalaysiiyo isagii iyo dhowrka wiilee ku xidhan baa soo hadhaysa. Markaasaa natiija wuxuu gaadhayaa inuu yidhahdo annagoon baa muslimiina. Maxaa keenay marka? Wuxuu garan kari waayey, wuxuu xamili kari waayey khaladaadka ka dhex muuqda mujtamacaadka muslimka ah iyo dowladahooda. Taasaa marar badan keenaysa raddu ficli iyo jawaab ahaan inay uga dhigaan gaalaysiinta. Iyadan asbaabta keentay ka mid tahay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah ee culimmada muctabariinta ee diinta aqoonta u leh oo yar, qaar dhintay iyo qaar aan jaanis la siinayninba. Sidaas daraaddeed baa da'yar aan aqoon lahayn baa baabka galaya. Culimmadii ka qaban lahaydna ama ma joogto ama waa dhinteen ama muxuu ahaay cadaadis iyo xabsi iyo bay ku dhex ku hoos noolyihin. Dhallinyaradii marka waxay helayaan jaanis, wixii xakamayn lahaa iyo culimmadii qaban lahaydna ma haystaan. Saas daraaddeed afkaartan takfiirku dhulka ay inta badan ay ku baahday ee ku bulaashay ee ay ku faaftahay waa dhulka culimmadu ku yartay. Meesha culimmadu ku xoog badan tahay fikirku waa ku yaraadaa, leanna ruuxa dhallinyarada ah ee aan aqoonta lahayn waa dhici karta waxoogaa aayadaha inuu isku hagaajin karo, waxoogaa axaadiista inuu isku hagaajin karo, laakiin aayado laysku hagaajiyey iyo waxoogaa axaadiisoo laysku hagaajiyey fiqhigu ma aha. Fiqhigu waa inaad daliilkana hesho, daliilkana meeshiisii saarto, daliilkana meeshiisii saarto. Haddaad uun aayado fara badaan intaad keento, aayaduhuna meeshii aad saaraysaba ayna lahayn oo dadkii lahaa dad aan ahayn aad dul saarayso, ninka caamayga ahen aqoonta lahayn isaga wuxuu leeyahay oo dee qancinaya, wallaahi aayado badan buu keenay, yaa fara badana, qur'aanka dhan buu akhrinaya, intaasoo aayadood buu soo daliilinaya, hal aayad oo meeshuu u wato khusaysana ma jirto. Caamadii iyo dadkii wax magaradkaa marka waxay leeyihiin, war ninkani dariiqani waa dariiqiisu waa saxsan yahay. Oo muxuu ku saxsan yahay? Hadde 100 aayadood buu keenay, ma garan karo war aayadahani meeshan meeshoodii ma yihiin mise maaha. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, nimankaasi muslimiinta gaalaysinaya fikirka khawaarijta xambaarsanay aayadihii gaalada ku soo degay bay intay soo qaadaan bay muslimiinta saarayaan. Ficlan waa saas. Aafadoodu marar badan waa tansiilka, waxa tansiilka loo yaqaano ama taxqiiqulmanaadka loo yaqaano. Caamayguna maba fahmi karaba, dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga mubtadi'iinta iyo ma fahmi karaan naskani meeshan ma leeyahay, dadkan uu saaraya dadkii ma yihi mise dad kala naskani uu leeyahay, ma kala garan karti. Laakiin axaadiis fara badan baa lagugu daldalay, aayado qur'aanaa lagugu daldalay, adigana waxaa tidhi wallaahi waxani intanoo daliil ah, intanoo daliila been ma noqon karaan, oo waxaanaa meel cidlaa noqon kara, intaasaaba ku qancisayba. Nabigeenna sal lla alay waslam waxaa ka sugan xadiid Cali bni Abi Taalib, xadiid xasana wey. Xadiidkaa nebigu wuxuu leeyahay, aniga qur'aanka waxaan ku dagaalamay buu ihi tansiilkiisa, qur'aanka soo degiddiisii iyo in la rumeeyo oo layga qaato baan ku dagaalamay buuhi. Cali bni Abi Taalibna wuxuu ku dagaalami doonaa qur'aanka ta'wiilkiisa, tafsiirkiisa. Macnaha maxaa laga wadaa? Khawaarij oo si xun qur'aanka u fasirtay buu kula dagaalami doonaa tafsiirka khaldan. Marka aafadu meeshay ka gashay dadka aqoon la'aanta ee baabkan iska galay inta badan waxay u badan tahay nusuusta iyo meeshay saarayaan oo kala gedisan, waana muxuu ahaayey masaa'ibta ugu waaweyna haysata wey. Ee Nusuus fara badan oo macnaha ku imaanaysana way jirtaa iyo aqwaal ahlilcilmi. Waxaa ka mid a maalan asbaabta keenaysa waxa loo yidhaahdo raddatulficli. Wax la yidhahdo inta badan gaalaysiinta marar badan waxaa keena jawaab celin. Jawaab celin khawaarijtuba waxay ku bilowdeen baa la yidhaahdaa. Niman waxaa soo baxay murji'a la yidhahdaa, ama khawaarijtaa soo baxay, murji'a soo baxday. Raddu ficli bay u ahayd, yacni qoladana dhinac u badatay, qolo kalaa dhinacay u bateen ka jawaaba isyidhi, mise iyaguna dhankii kale aadeen. Markay muslimiintu dhaqankii diintu dabacday oo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadaadkoodii wax badan ka dhiman yihiin, ayaa raddu ficli waxaa soo baxday jawaab ah: dadkani maadaama ay sidan yihiin waa gaalo, waa gaalo. Noocan marka waxoogaaga tasaahulkan iyo fududaysiga diinta iyo ayaa marar badan dhalaya oo asbaabta ka mid ah, waana tii khawaarijta lafteeda asbaabtay ku dhalatay bay ka mid ahayd murji'ada. Firaquna sidaa waa ku faafaan. Waxaa ka mid ah asbaabta maalan waxa loo yaqaano dad badan waxay ku kadsoomayaan salaaxooda. Dadkan fikirka takfiirka iyo khawaarijta wataayey ee waxoogaa muuqaalka ka muuqda ee cibaadada faraha badan, cibaado badan iyo salaad badan iyo soom badan iyo qur-aan akhris badan iyo xoogaa waa isjecel yahay iyo waa isjecel yihiin iyo isku xidhan yihiin iyo way iscaawiyaan iyo intaasaa lagu kadsoomi. Oo dee wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalam alay sl rasuulku ma dhihin ya, rasuulku wuxuu yidhi saxaabadiisii cid walba ka cibaado badnayd kana qur-aan akhris badnayd baa wuxuu ku yidhi ma gaadhi kartaan qur-aan akhriskooda, salaadoodana ma gaadhi kartaan, soonkoodana ma gaadhi kartaan, cibaado kuma gaadhi kartaan. Haddana waa kilaabu ahli naar. Soonkaa badan iyo salaadaa badan iyo cibaadadaa iyo muxuu ahaayey iscaawinta iyo hadday manhaj khaldanba ku socoto waxba tari mayso. Hadday salaad badan iyo soom badan iyo cibaadaad wax u tarayso, khawaarij bay wax u tari lahay. Saas daraaddeed dad badan baa ku kadsooma. Dad badan baa waxay leeyihiin dadkii kaleeto waa kuwan isma jecla, waa isnecab yihiin, waa kala googo'an yihiin. Meeshan markaad tagtana dee xoolaa baa lagaa dharjinba. Haddaad wiil dhallinyar ahaydna gabadh baaba lagugu dariba, waa diyaar. Ha haddaad muxuu ahay gabadh ahaydna dee markaaba waaba lagu guursanba, nin la'aan noqon mayso. Ha xoolana waa laguu soo ururin oo dhaqaalaa lagu siinahay. Oo adiga diintaada ma maaddaa, diintaada ma inaad dunyo heshaan? Miisaanku sama intaasa, miisaanku intaa ma aha. Ya sadaqa laysa siiyo iyo caawin lays caawiyo waxaa ka muhiimsanayd salaaddii badnayd iyo soonkii badnaa iyo qur-aan akhriskii badnaa baa ka muhiimsanaa. Haddana markuu dariiqu khaldamay waxba ma tarin, kama soo qaadin nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Dad badan oo marka da'yarta ka mid ah waxay ku khaldamayaan sifaadkaas ka muuqdiyo madaahirta ayaa khaldaysa, markaasay intaa miisaan ka dhiganayaanoo afkaartii laga yaabaa inay si khalada ugu galaan, ayadana asbaabtay ka mid tahay. Waxaan doonayaa insha allahu tacaala inaan ku soo gabagabeeyo oo aan kaga baxo. Waxaan tilmaannay ruuxa muslimka ee wax khalada oo diinta ka saara aan lagu arkin dee waa muslim. Ruuxii muslim oo ku khaldamo oo ku dhaca wax diinta ka saarana intaan isaga la gaalaysin xaalkiisa in la fiiriyo way. Maxaa u geeyey? Waxaa u geyn kara aqoon darro, jahli baa u geyn kara. Hadduu jaahil yahay oo shirkigiiyo gaalnimada ay u geysay aqoon darro, la gaalaysiin maayo ilaa wax la baro. Waa in jahliga laga saaro. Markii wax loo sheego oo wax loo caddeeyo hadduu ku sii madax adaygo, markaasaa xukunku imaan karaa. Marka waa in jaahilka aan waxba garanaynin in la gaalaysiiyo sax ma aha ilaa wax loo sheego wax la baro. Nusuus fara badan baa tilmaamaysa qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, oo ay ka mid tahay aayadda qur-aanka ee Alla leeyahy tabaaraka wa tacala: wamaa kana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun ina allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay dad baadinimo kuma xukumo ilaa uu u caddeeyo waxay ilaahay kaga baqi lahaayeen. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa, markuu hanuunku u caddaada kadib ruuxii rasuulka garab maraa layidhi. Waa goorma? Markuu hanuunku u caddaado kadib. Waa in ruuxa wax u caddaado. Waa in ruuxa ay wax u caddaadaan. Axaadiis fara badan baa macnaha ku imaanayso. Maalan waxaa ka mid ah umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuha ayaa rasuulka maalin maalmaha ka mid a waxay weydiisay oo rasuul ilaahayow, ee waxay dadku qarsanayaan ilaahay miyuu ogsoon yahay? Waxaanu qarsanayno qalbiganaga ku jira ilaahay miyuu la socdaa?
Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi haa. Xadiidkaa Muslimaa soo saaray. Waxay leeyihin culimmadu, Caaisha su-aasha ah waxa qalbiganaga ku jireen qarsanayna Alla ma og yahay, waxay tilmaamaysaa markaa ka hor inaysan garanayn. Caaisha sifo Ilaahay sifaadkiisii ka miday garan weyday oo cilmigiisu inuu meel walba gaadhaya. Haddana maca daalika nebigu ma gaalaysiinina, waa u caddeeyey Caaishoy, Ilaahay wax qarsoon iyo wax muuqdaba waa wada ogsoon yahay. Nebigu waa u caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee ma gaalaysiinin. Waxaa ka mid a maalan xadiidka ku yimid Bukhaari iyo Muslim, nin reer Bani Israa'iil ah oo dembi badnaa, intuu noolaa aada u dembaabi jiray, ayaa markuu dhimanahayay buu carruurtiisa la dardaarmay. Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay awood ii helo inuu isoo celiyo, isoo nooleeyo, wuu i cadaabi. Sidaas daraaddeed wiilashaydiioo waxaan idiin dardaarmayaa, haddaan dhinto lafahayga riiqa, hala riiqa lafahayga. Markaad lafaha riiqdaanoo bus ay noqoto, bus badda ku saydha. Maalin dabayl badan ay socoto intaad la fiirsataan badda ku saydho. Maxaa yeelay Ilaahay hadduuba awoodo inuu isoo celiyo wuu i cadaabi buui, waxaan sameeyey baan ogahay. Sidii bay ku sameeyeen. Ilaahay wuu isu soo ururiyey. Markaasaa waxaa ku uhi, maxaa kuu geeyaa layidhi? Ilaahu cabsidaada buui. Ilahay waa iska cafiyey tabaaraka wa tacaala. Ninkaasi muxuu jaahil ka noqday? Ilaahay awooddiisiiyo qudradiisuu jaahil ka noqday. Haddana maca daalika waxaa laisku waafaqsan yahay alla awooddiisa ruuxii jaahil ka noqdaay, ruuxii garan waayaay, waxyaala lagu gaaloobay ka mid tahay inaad jaahil ka noqoto. Laakiin ruuxu hadduu jaahil yahay oon aqoon lahayn waa loo cudurdaari, waa la bari mooye la gaalaysiin maayo. Xadiidkaasaa ka mid ah oo a'immo fara badan ay u deliishanaya. Waxaa ka mid ah xadiidka muxuu ahaayey ninkii la dhihi jiray qisadii nabigu nin la yidhahda Abu Jahm bin Xudayfa ayuu diray sadaqada inuu soo aruuriyo. Nin baa marka sakadii uu uruurinayo ku qabsaday. Abu Jahm baa marka madaxa intuu ku dhuftay uu madaxa ka dakhray. Nabigaa loo yimi sal lla lay slam, reerkii uu ka dhashay ninkii la dhaawacay baa nabiga u yimi. Markaasaa waxay yidhahdeen, alqawada yaa rasuula Allah, waxaadna siisaa magtiina sii ninkan ninkaad soo dirsatay ee shaqaalahaaga ahaa baa dhibaato u geystay, hana la siiyo ninkan nabarka la gaadhay, muxuu xaqiisii hana la siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaa iyo intaasaan idin siinaya. Ma qanacsanin bay dheheen, hana loo kordhiyo. Markaasuu yidhi, waayo intaas iyo intaasaan idinku daray. Ma qanacdeen? Maya bay dheheen. Ayib, intaasaan idinku daray, ma qanacdeen? Haabay dheheen, waan qanacnay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, innii khaatibun alcashiyata cala annaasi wa mukhbiruhum biridaakum. Galabta dadkaan la hadli doonaa, waxaana u sheegi doonaa inaad ku qanacdeen intii aan markii ugu dambaysay isla sheegnay, oo intaa aad leedihiin baan dadka ka hor sheegaya. Waayahay bay dheheen. Nebigu khudbadii isu taagay sal alla alay waslam, markaasuu wuxuu yidhi, ina haaulaa'i allaythiyiin atawnii yuriiduuna alqawad. Nimankan reer Bani Layth waa ii yimaadeen ayaga oo xaq doon ah, ninkii dhibaatada laga gaadhsiiye xaq doonay. Facaradtu calayhim kada wa kada faraduu, waxaan u bandhigay intaa iyo intaa inay qaataan, raalli bayna ku noqdeen. Markaa nebigu dadku hor taagan yahay, iyaguna way fadhiyaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aradiitum? War sidaa ma isku ogeyn oo sidaasoo raalli maydaan ku noqonin? Markaasay dheheen, maya, mayna isku ogeyn bay. Mayna isku ogeyn maxay ka dhigan tahay? Been baad sheegaysaa bay ka dhigan tahay, soo ma? Been baad sheegaysaa. Oo Nebi Maxamed nin ku yidhi been baad sheegaysaa, soo gaaloobi maayo? Ya waa gaaloobaya, walaa shaka fii dalik. Maxaa loo gaalaysiin waaya? Nebigu meeshii isagoo taagan, raggii horta muhaajiriintii saxaabadii meesha joogtay baa ku qamaamoo inay dilaan bay damceen. Markaasuu nebigu daaya yidhi, faraha ka qaada. Markay daayeen buu wuxuu ku yidhi, wax kaluu ugu daray, war intan hadda maydin qanxisay? Haabay dheh. Intii baa la siiyey. Su-aashu waxay tahay marka, niman kale Nebi Maxamed waa beentaa, muxuu nebigu u xukumi waayey inay gaaloobeen? Ta labaad weeye ha la laayo muxuu dhihi waayey? Leanna reebaadiyay ahaayeenoo jaahiliy jahliya aqoon darra haysayoo, taasuu nebigu ugu cudur daaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. In wax la baro mooyaane dadka layska gaalaysiin maayo, waa in aqoon darrada iyo jahliga laga saaro. Xadiidkaasina macnahaasuu tilmaamayaa oo nebiga sal lla lay slam qiso ka sugan waay. Waxaa ka mid ah xadiidu Xudayfa.
Rasuulku sal alla alay slam yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawb. Islaamku waa baabi'i doonaa oo waa duugoobi doonaa sida marada xararkeeda oo kale u duugoobo, ilaa ayna dadku garanninba soon iyo salaad iyo sadaqo midna ay garan waayaan. Waxaa ka soo hadhaya muslimiinta oday weyn iyo islaan da'ah oo haysta laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahna awowyadood bay ka soo gaadheen. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ma yaqaanaan soon, salaad ma yaqaanaan, sake ma yaqaanaan, laa ilaaha ila allah keliyay ku dheggan yihiin. Xudayfa oo xadiidka nebiga ka warinayey ardaygiisii baa wuxuu ku yidhi, oo Xudayfow, dad aan salaad aqoonin, oon soon aqoonin, oon sake aqoonin, oo arkaantii islaamka waxba ka haynin, laa ilaaha illa allah maxay u tari buu? Laa ilaha illa allah maxay ku biirini? Markaasaa wuxuu yidhi, tunjiihim min annaari yaa sila. Laa ilaaha ila allah ma sahlanee, naartay ka badbaadin buu yidhi. Siloy silow, naartay ka badbaadin. Sababtu maxay tahay? Dadkani laa ilaaha ila allah basaaba soo gaadhayba. Ya ma gaalo weeyaan baad dhihi, soon ma yaqaanaan, salaadna ma yaqaanaan, sakana ma yaqaanaan, maba soo gaadhinba. Laa ilaaha ila allah baa soo gaadhay, intiina way haystaan oo awuu ka soo gaadhay, intaasay muslimiin ku yihiin. Inta kalena dee maba yaqaanaan, maxaad ugu haysataaba? Maxaa lagu qabsan? Maba yaqaanaan, bar horta. Markay barto oy qaadan waayaan warkeeda ha la yimaado, laakiin hadda waa jaahiliin, intaasaa diin ka soo gaadhay. Intii diin u soo gaadhay bay muslimiin ku yihiin oy ku haystaan oo ku janno galayaan insha allahu tacaala. Axaadiista macnaha ku soo arooray way fara badan yihiine, ayagana intaan kaga baxo, ruux hadduu aqoon la'aan yahay waa in la baro. Marna waxaa la fiirinayaa oo iyadana cudurdaar noqon karaysa, ruuxu waxaa laga yaabaa inuu hadal gaalnimo ah ku hadlo laakiinuusan u qastin, ama ficil gaalnimo ah sameeyo isagoon u qastin. Maalan wax kale samee buu islaa, niyadiisa wax kalea ku jirta, markaasuu ku khaldamay. Isagoo carabkiisa wax wanaagsan inuu ku hadlo rabo, qalbigiisa wax wanaagsan ku jiro, buu carabku ka xaday. Isagoo ficil wanaagsan isle leh ayuu ka khaldamay oo ka leexdo, markaasuu gaalnimo ku dhacay. Ma gaaloobaya? Maya, ma gaaloobaya, leanna ummaddan khata'a wixii ismoodsiis uga dhacay Ilahay waa ka kor yeelay tabaaraka wa tacala. Waxaa tusaale cad u noqon karaya ninkii isagoo socotaa oo baadiye maraya, xadiiska nebiga ku yimi sal lla lay slam fi saxiix Muslim iyo keyrkiiba, isagoo socoto ah ayaa gaadiidkii uu watay oo sahaydu u saarnaabaa ka lumay. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, wuu ka quustay. Markuu quustay buu aayar meel geed hoostii iska seexday, isagoo isleh meeshaa geeridu ha kuugu timaado iska dhimatid, ilaan xal kale ma hayee. Wuu iska seexday. Markuu soo toosay yuu hashiisii oo sahaydii saaran tahay oo kor taagan ayuu arkay. Intuu aad u farxay oo farxii ka tambatay ayaa wuxuu yidhi, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Ya akhdaa min shiddati alfarax, waa gafay, laakiin gafka maxaa u geeyey? Hadalku soo hadal gaalnimaa maa? War hadalku gaalnimo soo maa? Ninkii yidhaahda allow adaa addoon iyo aniguna rabbi baan ku ahay, soo hadal gaalnimaa maa? Maxaa u geeyey? Farxii baa intuu ka dambatay baa hadalkaa la jiidhayba, waaba waxuu ku hadlayba waa garan waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala toobaddiisii waa aqbalay, hadalkaana waxba lagama soo qaadinba, ma gaaloobin, diinta kama bixin. Sababtu waxa weeyaan wax khata' buu galay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa qad facaltu baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Wixii halmaan idiin geeyo ama ismoodsiis idiin geeyo idiin qaban maayo alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bih. Wixii ismoodsiis iyo khaldan aad ku khaldantaan korkiinna dembi ma ahaanin bu alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka shirkiga hadduu ruuxu ismoodsiis ugu dhaco ama ugu hadlo ama ku sameeyo ama gaalnimada saa ugu dhaco, ruuxaasina gaalnimo ma keenayso, maxaa yeelay waa macduur oo cudurdaar buu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha in la ilaaliyo u baahan dadka intaan la xukumin. Waxaa dhici karta ruuxu waxa gaalnimada u geeyay inuu yahay daliil baa ku qalloocday, aayad buuba deliishanahayaaba, xadiis buu deliishanahayaa oo si xun u fahmay, fahamkii baa la qalloocdo, muta'awil baa la dhahaa. Muta'awil Mutaawilka waxaa la yidhahdaa ruuxani wuxuuba isleeyahay waa saxsanta, daliilna waa daliishanaya oo daliilkiibuu si xun u fahmay, aayad buu si khalada u qaatay, tafsiirkii baa la qalloocday, xadiid buu si xun u fahmay, sidaasuu shirkiga ugu dhacay ama gaalnimada ugu dhacay. Iyadana waa cudurdaar buu leeyahay, waa in shubhada iyo daliilka ku qalloocday laga toosiyo. Ayadana saas waxaa u noqon karaya mihaal u noqon karaya saxaabada qaar ka mida, nin la dhihi jiray Qudaamatu bnu Madcuun iyo rag saaxiibadii ahaa baa khamrada cabbay, weliba way xalaashadeen. Khamradu waa noo xalaal bay dheheen, waana cabbeenba. Oo xageed ka haysaan khamradu inay xalaal tahay? Qur-aankaan ku haynaa bay dheheen khamradu inay xalaal tahay. Qur-aankaaba sheegay. Xaggee buu ku sheegay? Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa ma ttaqow wa aamanuu wacamiluu saalixaat bay dheheen. Allah qur-aanka wuxuu yidhi kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid korkooda dembi ma ahaanin wixii ay quutaan. Ka warrama, wixii ay marba haddii iimaan iyo camal saalixa la yimaadeen wixii ay quutaan dembi ka soo gaadhi maayo. Annagana waan quudannay, kuwaasaana iimaan iyo camal saalixaan la nimid. Soo ilahay ma dhihin fiimaa tacimuu, wax kastoy quutaan. Dee khamradu wixii quudkii bay ka mid tahay. Aayaddaasaaba kutusaysa khamradii la cabbi karo. Ya way cabbeen. Cabbitaanku si ahaantiisa waa dembi, laakiin maxaa gaalnimo ah? Xalaashiga gaalnimo ah. Inaad xalaashato ya oo tidhahda xalaal buu ii yahay waa gaalnimo. Marka waxay ku dhaceen gaalnimo, laakiin maxaa u geeyey? Waxaa u geeyey ta'awul baa u geeyey, daliil baa ku qalloocday. Soo ma jeed? Daliil bay si xun u fahmeen. Cumar iyo saxaabadii baa loo keenay, markaasaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi markii loo caddeeyey oo inay si xun wax u fahmeen oo aayadda khalad u daliishadeen, oo markii loo caddeeyey haddii ay ka noqdaan xalaashigana dee markaa wixii cuquubo kale leeyihin baa la marinaya, waa dad muslimiina. Hadday ku adkaystaanna waa la laynayaa. Markaa maxaa loo laynayaa? Lianna markaasi gaalnimay galeen. Gaalnimadii haddii loo caddeeyo kusii madax adaygaanna dee markaasi wax way xukunkeeday qaadanayaan. Marka marar badan waxaa dhacaysa dad badanna u geynaya daliil baa ku qalloocanaya, si xun buu u fahmayaa, si khaladuu u daliishanayaa, gaalnimadii baa laga yaabaa inuu galo. Marka waxaa laga yaabaa ruuxa jahli baa u geyn kara, waxaa u geyn kara khata'aasaa u geyn kara, ismoodsiis baa u geyn kara, waxaa ruuxa u geyn karaya maalan daliil ku qalloocdayo ta'awul baa u geyn karaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay oo ujeeddadu tahay salafka saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadu sida saxdaa waxa weeyaan in la fiiriyo ruuxa intaan gaal baa tahay la dhihin, waxa lagu gaalaysiinayo waa in la daraaseeyo, xaalkiisana waa in la daraaseeyo, xujada lagu oogo, wax la baro, shubhada laga saaro, daliilka ku qalloocday laga toosiyo. Markaa kadib hadduu ku madax adaygo ayaa la xukumayaa oo gaalnimadiisa la xukumi. Yaa xukumayaa haddana taalla? Yaa iskale xukumka hebel waa gaal? Ya cidda xukumaysa waa inuu yahay nin culimo ah oo aqoonteeda leh oo gaadhay heer uu ijtihaadi karo. Ya ma aha mas'alo cid walba geli karto, nin walba la dhihi karo ninkaad garan weydo oo xaalkiisu kuu bixi waayeba xukunka saaroo gaalaysii. Iska dhaafee, xataa culimmada qaar ka mida ma geli karaan, dalabatulcilmiga iskaba dhaaf, caamada iskaba daa. Mas'aladan gaalaysiintu maadaama ay tahay xugum la qaato ka ugu adag uu yahay, cidda qaadan karta waa inay culimo tahay. Ya cidda qaadan karta go'aankaas waa inay oo ruux diin ka saari kara waa inuu yahay ruux culimaha. Waxyaalaha hadda aada la yaab kale waxay tahay masaa'isha gaalaysiinta ka fudud oo aada uga fudud ayaa markay yimaadaan la leeyahay culimmada ha loo geeyo. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaraha waxaa la weydiinaya maalan weysadani ma asaxday, war shaygaasi weysada ma jabiyaa, culimmada weydii buu leeyahay. Ayib, salaadani ma asaxday mise way jabtay, wariyoo garan maayo, bal culimmada ha la weydiiyo. Naagtan ma furantay mise waa la qabaa weli, war baabka nikaaxa iskuma fiicnina, bal culimmada la aada. Ya ruuxani dhaxalka ma leeyahay, wax ma ku leeyahay mise kuma laha, baab dhaxalba ma aqaana, bal culimmada la aada. Ayib, hebel ma gaal ba? Gaal gaal dhalay weeyaan buu ku leeyahay, waa gaal gaal dhalay buu leeyahay. Ma munaafiq ba? Isagii aabiya waa munaafiq ah, waaba saas.
Soo macnaheedu maaha aabbo waxay dhihi jireen walba ka weyn muxuu ahaayey ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa. Caqliyad saxa ma aha. Mas'aladii adkaydee culimmadu ka baqi jireen kooda weyn iyo kooda yarba oo saxaabadu ka baqeenna waan dardarayaayoo madaxaan ku dhufanahaya. Kuwii ka hooseeyeyna markay yimaadaan waxaa leeyahay culimmada la aada. War ma caqli saxa? Caqli saxa maaha. Haddii mudun culimo lala aadaya tan ay ahayd inaad culimmada u dayso. Marka waa in masaa'isha noocan oo kale ah waa masaa'il aad u culus, ehelkooda in looga dambeeyo, iyagaa miisaami kara, iyagaa garan kara, iyagaa qadarin kara, iyagaa duruufta yacni fahmi kara. Sidaas daraaddeed qadaayaadkan maadaama ay culus yihiin, muslim diinta laga saaray masale ka culus ma jirto, waa in ehelkeeda loo daayo oo cidaan ehel u ahayni aynan ku fududaanin, oo mujtamaca qaybihiisa kala gedisan masaladaasi aada looga taxadaro. Hada wabillahi towfiiq,